Wasiirka wasaaradda warshadaha Shacayb Maxamed Muuse iyo maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolkani Gabiley ayaa maanta kormeer ku soo maray shirkadaha biyaha ee Taya iyo Mina. Horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulayaasha shirkadaha biyaha ee Tayo iyo Mina, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Keenay warshad keliya. Markaa gobolkii markay tii ay waddankii ku wada fillaan weyday, baahidii waxaanu kusoo kordhinay mid labaad baanu kusoo kordhinay. Halkii ay tii hore ka soo saaraysay 1500 ee kartoon, maanta tani waxaan markaan isku geyno waxaanu soo saaraynaa 4500 inaanu meydhaya soo saarnaan doonaa oo kartoon.
Warshada Mina Mineral Water and Beverage, warshadu dabcan haddaan ka warramo, dabcan warshadu waxay samaysay shaqaala ama shaqa abuur fara badan ayay samaysay dhalinyarta ama dadka deegaankaba oo ku dhow tiro ku dhow ilaa 60 ayaa shirkadda ka howlgala. Dabcan waxaa keliya iminka shirkadda soo saartaa waa biyaha, laakiin waxaa mustaqbalka noogu jira inaanu wax soo saarkayga aanu kordhino oo aanu ku darno sharaab iyo caano lafteeda aanu ku
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka iyo maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolkani Gabiley, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Darno.
Wasiirka wasaaradda warshadaha oo kormeer ku malayay warshadaha dalka guud ahaan, maanta nagula jooga gobolka Gabiley oo uu kormeerayo labada warshadood ee biyaha ee Tayo iyo Mina. Wuxuu wasiirku la kulmay warshadda Tayo Mineral Water oo soo kordhisay ballaadhin iyo adeeg cusub ay shirkadda ku soo kordhiyeen si ay u tayeeyaan biyihii ay soo saarayeen.
Runtii safarkan maanta socnaa ujeeddadiisu waa waxaanu maaragtay sidii wasiirka wasaaradda warshadu uu u kormeeri lahaa warshadaha dalka ka jira oo dhan, khaasatan maanta uu noogu yimid Gabiley. Mar haddii Shucayb la arko, calaamadaha Gabiley uu ka mid yahay. Maaha Gabiley oo keliya unu socday, dalka oo dhan buu.
Waxaa dhameeyey maayarka iyo barasaabka. Waxaanu baryahanba wadnay kormeer aanu ku samaynayno warshadaha dalkeenna ee wax soo saarka, hadday tahay biyaha, hadday tahay waxyaabaha kale, sharaabada, saabuunta, noocyada kala duwan. Kulley waxaanu samaynaynay shuruucdii kala xadaynta warshadayda dalka iyo siyaasaddii guud ee wasaaradda warshadaha oo aanu sanadka qorshaha 2016-ka ugu darray. Sidaa awgeed baa waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu xogogaal u noqonno, u kuur galno waxyaabaha ay soo saarayaan warshadaheenna dalka ka howlgala, iyagana u dhiirigelinno, dadkana u tusno inaynu leenahay warshadayntaa leh.
Kale barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiin, duqa caasimada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa waxay kormeer ku soo mareen wadada isku xidhaysa Gabiley iyo Boorama oo hadda ku dhow gabagabo. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey maamulaha gacanta ku haya dhismaha wadada Boorama iyo Gabiley oo sheegay inay hadda ku dhowdahay gabagabo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Gudoomiye, ogtahayba waa nagii waddadan muddo ka wadnay shaqadan dib hagaajinta. Marka waxaanu bilownay in waddada inaanu gebigeediiba ka qaadno waddadii hore oonu waddo cusub, mid cusub oo horna dhigno. Sidaa waqti aragtid kalfariska biyo Mareykanka oo dhan afar meelood baan ku samaynay.
Sidoo kale waxaa halkaasi iyagna ka hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolkani Gabiley, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu joognaa waddadii Kalabaydhka iyo isku xidhaysay magaalada Dila oo dhammaadkeygii dib loo bilaabay runtii, oo beryahaba shaqo ay ka waday shirkadda Somaliland Hon Group. Waxaan jeclahay halkan inaan uga mahad celiyo ugu horreyn mulkiilaha shirkadda Somaliland Hon Group oo wax badan ka qabtay guud ahaan waddooyinka dalka isku xidha gobolladiisa kala duwan, Gabileyna hore uga fuliyey waddooyin, haddana waddadan runtii gacanta ku haya.
Waxaan doonayaa inaan laba qodob un ka hadlo. Qodob koowaad waa shirkaddan Hon Group ee uu Mr Cumaani mulkiilaha ka yahay. Runtii iyada mid baan uga mahad celinayaa inuu saaxiibkay markuu ugu hor isku dhiirado qalaban dalkan oolin inuu keeno isagu oo daamarka isku shiila, maaragtay, isku maaragtay misgareeya qalabkaas oo iminka dhowr qof oo kale aan arkay inay keeneen, oo intii hore aan dalka loo quuri jirin lacag intaa la eg la geliyo. Maantana ad arkaysaan qiimaha ay sharafta ay waddooyinkeena u yeelaan. Runtii waxaa kaloo naga mahad celinayaa shirkaddan Hon Group sida deg dega ah ee quality tayada leh ay waddadii u wadana. Aad mar labaad uga mahad celinaya.
Farxaan Cabdi, Qodaal News, Gabiley.